Ilmaadeera waa laba nin oo Isaaqa, aabbaa wada dhalay, hooyaa wada dhashay, adiga ayaa ku yidhi u kala abtiri. Taas taa baan ka leeyahay. Waxaa jirta mar allaala iyo marka la maqlo Jamhuuriyaddii Somaliland ixtiraafkii baa u soo dhow, reer baa ooyo oo baroorta. Reerkaasaan maanta doonayaa inaan idiin sheego, waa reerka Daaroodka la yidhahdo weeyaan. Mar allaala iyo markay Somalilandba hadday maqlaan, hamadaa go'aysoo qalbigaa jabaya. Sababtaan idiin sheegayaa, sababtu waxay tahay reerkii Daarood la odhan jiray Hawiye waa isu tashteen. Hawiye halkaasuu u baxay, wuu tashaday, dib oo dambe Xamar Daarood madaxweyne inoogaga noqon maayo bay yidhaahdeen. Unukaa leh ayaa Hawiye la soo istaageen. Hadday Abgaal tahay, hadday Murursado tahay, hadday Xawaadle tahay, hadday Habar Gidir tahay, hadday waxa weeyaan sistemadooda kale, hadday Saruur tahay, nimankii Hawiye waa laandheereeyeenoo halkaasay u baxeenoo Digil iyo Midhiflana markooda horeba waa marfuucal qaramkooda weeyaan. Inta direedii halkaa joogta ee Isaaq, Samaroon iyo Ciisena way ku khasban yihiin madaxweyne walba oo Hawiye la yimaado inay u codeeyaan. Haddaba u fiirso, nimankii Daarood geeday hadhsadaan iyo meelay miciinsadaan iyo meelay istaagaan toona ma haystaan. Si kale aan u dhigayaa, sida aan u dhigayaa maxay tahay? Mar walba oo Somaliland la doonayo qadiyadeeda in laga hadlo, reer baa ku dhegan. Hawiye wuu ka aamusaa arrimaha Somaliland, badaha ma galo Hawiye. Hawiye wuu iskaga aamusaa, arrimihiisu ku foofaa. Laakiin reerka aan fadhiisan nignig nignig ee cararaya ee macawiista taftahaya waa reerkaa Daaroodka la yidhaahdo. Daarood maanta waa Bayd iyo Barlaawo weeye, intaasaa u talisa. Afartaa isa saarsaaran soo ma aragtaan? Kuwan kuwaasaa u taliya. Munaafaqad bay halkaa la soo fadhiistaanoo iyaguna nafisuma hayaan, munaafaqadooduna meel ma gaadhsiisno, TikTok ma dhaafto. Haddaba lu fiirso, reerkii Daarood la odhan jiray in waa ogaadeeno waxaa gumaysatay reserve area la yidhaahdaa, oo waxaa gumaystay Itoobiyaanka. Jigjiga waa magaalo Etoobiya, Etoobiya iskale. Qof Soomaali Maxamed oo ka hadli karaa wallaahi baanu u jirin iyo bilaahi tallaahi. Dhinacan kale la yidhahdo NFD, Wajeer, Mandheere iyo Gaarisa, iyagana saddexdaa gobol ee geelu daaqo, iyagana waxaa gumaysta Kenyaan oo Kenya ayaa iskale. Soomaaliyadii kale markaynu nimaadno, Warsangeli iyo Dhulbahantana waa Somalilander, oo waa British Territory Republic of Somaliland bay hoos tegayaan. Dii haddeegdee nimankaa Mareexaana Galmudug bay ku hoos nool yihiin. Nimankaa Majeerteen baa soo hadhaya. Magaalo maanta aynu sheegno oo aynu nidhaahno Daarood Ismaaciil baa magaalada iskale, waa magaalada yar ee bilaa dhirta ah, ee bilaa ceelka ah, ee bilaa waddada ah, ee bilaa geedka ah, ee bilaa hadhka ah, ee Garoowe la yidhahdo weeyaan. Garoowe ee maalintii dhaweyto aynu daawanaynay daroonka la dulmariyey, ay noqotay gebigeeduba xaafad Ceergaabo leeg. Mar walba oo lasoo hadal qaado nimankaa Daarood Somaliland, waxa ay uga xanaaqaan ayaa caynkaasa dee. Marka Somaliland hadday ictiraaf hesho, nimankii Warsangeli iyo Dhulbahanta dee Somaliland bay la go'ayaan. Majeerteen baa soo hadhaya. Inta yaree Mareexaane madaxa lagaga taagan yahayna waxba noqon mayso. Xamar marka la joogo wax allaale waxay u taraysaa ma jirto, oo madaxweynenimadii Soomaaliya ayaa halkaa mar walba Hawiya ula baxaya anibo, sidaa uu maantaba ula baxay dee. Meesha yaree Kismaayo la yidhahdana Ashraaf, Jareer, Baajuun, niman la yidhaahdo Xawaadlaaba ugu badan iyo in yar ogaadeenaba iyagana halkaana ku nool oo dadka ka soo baxaba dee waynu garanaynaa. Si kale haddaan u sheego, magaalada la yidhahdo maamul goboleedka Galmudug iyo maamul goboleedka waxa weeyaan Puntland, labadaa maamul goboleed bay ku leeyihiin Daarood Ismaaciil Soomaaliya. Taasina waxba uba tarto, wax allaale iyo waxay u taraysaa ma jirto. Hawiyana ballan Ilaahay wuxuu ku maray, isagoo Digil iyo midhiftiisa wata, isagoo Bay iyo Bogoolkiisa wata, isagoo wata waxaa guri jareertiisa iyo balaayadiisa iyo raxanweyntiisa iyo waxa weeyaan eelaydiisa, inaan mid dambe oo Daaroodii aanu madaxweyne ka noqon Muqdisho aanu ka noqon bay ballan Ilaahay ku mareen. Inta Isaaqay joogta ee meelahooda ayaguna dawarsata, iyo inta Samaroon ee Somaliland ka tagta meelahoodaa joogta, iyo inta Ciise iyaguna halkaa jooga, iyaguna way ku khasban yihiin markay Xamar joogaan waxa ay doonayaan nimankaa la idhaaho waxaweye Hawiye in loo codeeyo. Hawiyihii aad kala jajabi jirteen, haa Farmaajo, Farmaajo igeeya, nabad iyo nolol, carwaa taasi mar dambe Xamar ka noqon kari maysaan. Daaroodow dhegaysta, Xamar dambe Hawiye wuxuu ku tashtay amba Soomaali Maxamed inaydaan madaxweyne ka noqon, amba ooya amba baroorta dee. Annaguna Somaliland baana la yidhahdaa, Jamhuuriyadda Somaliland baanu nahay, qaranka hanka leh, sharafta leh, karaamada leh, dadnimada leh, adduunyada la xaalaya, la dhiilgaraynaya, dekadaha dhistay, hore u maray, doorashooyinka qabsanayaanu nahay. Bal hadda waxaan eg, waa ina Camay weeye. Wuxuu leeyahay Ceergaabo Ciroy weerar ha ku soo qaadin, Ceergaabo Ciroy dagaal ha ka ridin. War Ceergaabo anaaba haystee, Soo anigii kugu dilay ee maxaabiiskaaga qabsaday ee futada xabadkaala dhacay ee aad carartay ee aan madaxa kaaga guray ee maxaabiistaadu ii buuxdo ee meel walba maanta waxa weeyaan jeel walba ay maanta maxaabiistaadu iiga buuxdo. Ceergaabo ninka naagta uu qabo dee lama yidhahdo saad u geli doontaa. Ma nin baa lagu yidhahdaa naagta aad guursatay sidee baad u abaahidaa? Waxaas waa af Soomaali xumo. Ceergaabadii anaa iskale, waa degelkayga, anaana degin, anaana haysta, waxna kaa weydiin maayo. Jambal baad halkaa kasoo tuuraysa. Ceerra waa nin fiican weeye, dagaal waxa Ceergaabaha ka ridin. Ceergaabo laba daan bay kala tahay. Yaa adiga kugu yidhi Ceergaabo waa laba daan? Waa magaaladaydii. Adigu hooyadaa siday u dhimatay raadi. Aabbahaa hooyadaa siduu marada ugu ceejiyey, silic buu nafta aabbahaabaa hooyadaa dilay adige. Cameyow, waxaa la yidhi aabbihii ayaa hooyadii qorqodanimo u dilay baa layidhi. Maruu ku ceejiyey baa layidhi, maro ayuu saa ugu ceejiyey, marashiida ayuu nafta kaga jaray. Kan aabbihii hooyadii buu marashiida kaga jaray baa layidhi nafta. Marka adeer, dan aan adiga kuu oolin iyo waxaan adiga waxba kaa gelin haddaad dhex gasho waad ku hafanaysaa. Maxaa adiga kaa galay Somaliland iyo wanaaggeeda iyo xumaanteeda iyo ka u roon iyo ka u xun iyo halkaas aaba joogta? Adu waa iskaga baxdo, waxaad tiri waxaa Somaliland mayi. Dee aday kuu taallay, danahaaga qabsade. Amba Majeerteen kalluunka la dabo, amba Warsangeli dhuxusha ushid. Ceergaabo dee xorayn bay rabtaay. Haddaa xoraysan karaysaan intana soo kaxaysto dee isugu keenkeenoo noo kaalaya. Dee annagu difaacaanu xidhannay. Dee inta Somaliland ictiraaf helaysana harti dambaynu Somaliland ku wada hadlaynaa ma jirto. Haddii wanaag laydinkula hadli jiray, dal baynu wada leenahay, fulaan baynu wada leenahay, inta aan Somaliland u helayo madax bannaani caalamiya, aan u helayo ictiraaf caalamiya, maantaba way madax bannaan tahay, ictiraaf caalamiya intaan u helayo albaabkaa iga xidhnaanay ood iga maqnaanaysaa. Maalintaan ictiraafkayga soo holana Garow waan tegayaa. Garowe hadalkaaga waxaa ka mid ahaa odaygan xune Camey, waa Camey, waa caamo, waa nacs. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa Ceergaabo daantayadaanu haysanaynaa, daantiina idinkuna haysta. War Garow waa lagu socdaa niyow, yoocada Garow waanu ku soconnaa annagu. Laascaanood ma difaacan karaysaa? Dabada faraha kala soo bax, caadi iska dhiga, isa soo adkeeya, rag waaweyn iska soo dhiga. Laascaanood baanu ku soconnaa annagu iyo xadkii Somaliland iska lahayd. Adiguna Ceergaabaad ka hadlaysa. Waan haysto, waan deganahay, waan maanta dhaqanahay, oon kugu laayo maxaabiistaadi meel walba ii buuxdo oo meydkiina aad kaga cararteen. Haddii aan labadka ku roon yahay, ilaa meeshii la odhan jiray Ardaa iyo Fiqi Fuliyaad kaga cararteen iyo Dib Qarax baa meydkaagii weli waray. Daarood ku xaar baad maqli jirtay, Daarood ku kaadi baa halkaa ka sameeyey labaad iyo Daarood ku xaar baarti two baa ka dhacday. Isa soo adkeeya, dalkayga iyo degaankayga waxba adiga kaama gelin. Laba nin oo walaalaa yaa kugu yidhi adiga u kale fataal niiki niiki. War maqorofadanaad sidataan Daaroodoo iska dhiga. Dad walaalaahoo isaaqaad u kala niikinaysaa, niiki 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 niiki, hoo baaruudey iska qabo. Yaa kugu yidhi niiki? Yaa kugu yidhi ijas aniga? Yaa kugu yidhi leefleef? Yaa kugu yidhi kanaa fiican kanaa xun ku dhan? Nin waliba waa madaxweynaha Somaliland, kaasaa ka dhexeeye. Aduu maxaad doonaysaa? Aduu ma fataal baa tahay? Ma dilaal baa tahay? Ma naclatullaahi baa tahay? Ma istus baa tahay? Ma ismaliig baa tahay? Bal waxaad naga doonaysa noo sheeg. Qaran baanu nahay anagu halkaa taagan oo laandheeranimo ah. Waxaan leeyahay sangihii iyo gubshihii isdilayay kala adkaan waayey waa Daarood. Cilmi falaga guud ee dayaxa guudka laga saaray, lamaanihii orday ee u tegay diriirka gowliila, gartanoo asluubkii lahaa garay aqoon waayey. Odayadan waa iyaga, odayadan garhkoodii ciddida gowda kaga saaray, dawarsigaa muuqda aan laga garaabaynin. Mucurush macarash maaraarajacan. Soomaaliyana mar dambe ka noqon maysa madaxweyne, innagana weji nagama dhexeeyo. Soomaaliya ha noolaato, FIFA.